Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Waa 26-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helaya aaladda loo adeegsaday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo Al-Shabaab oo sir culus oo la xiriira arrintan soo saaray. Farmaajo oo markii ugu horreysay qiray in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda federaalka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo hal arrin ku eedeeyay dowladda federaalka kana hadlay xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho. Go'aano culus oo amniga caasimadda la xiriira oo laga soo saaray kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray go'aano ka careysiiyey dowladda Qatar. Qorshe ka nixiyay shacabka Kismaayo oo ka bilowday xaafadaha magaalada Kismaayo. Iyo xajka Soomaaliya laga aado muxuu ugu qaalisan yahay kan dalalka gobolka. Waa warbixin dheer oo xogo muhiima xambaarsan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Xog cusub ayaa laga helayaa aaladda loo adeegsaday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo dhanka kalena Al-Shabaab ay war arrintan la xiriira ay soo saareen. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ahaa mid goobta lagu sii diyaariyey. Warbaahinta Al-Shabaab oo soo xiganaysa xubno ka tirsan kooxda oo aan la magacaabin ayaa sheegtay in qaraxaasi loo adeegsaday maado qaraxyada lagu sii diyaariyey, maado qaraxyada oo lagu sii diyaariyey gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sargaalka la soo xigtay oo aan la shaacin magaciisa ayaa sheegay inuu qaraxu ku diyaarsanaa gudaha xarunta, islamarkaana loogu talagalay in lagu beegsado wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, James Swan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in cillado farsamo oo dhacay darteed ay maadada qarxi weysay intii uu joogay wakiilka, balse ay goor dambe ku qaraxday saraakiisha maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ku shirayay. Warkan cusub ee ah in qaraxu ku diyaarsanaa xarunta ayaa ka duwan kan maamulka gobolka oo ah inay isqarxisay haweeney nafteeda haligtay. Hadalka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid isburinaya, ujeedkana uu yahay in lagu taageero sheegashada in qaraxa lala beegsaday James Swan, taas oo khubarada amniga ay ku sheegeen iskuday weerarkii looga dhigayo mid caalami ah. Khubarada amniga ayaa rumaysan in qaraxan iyo booqashada Swan ay ka dhexaysay keliya inay si kam ah isugu soo aadeen. Waxa ugu weyn ee hadalka Al-Shabaab burinaya ayaa ah xaqiiqda ah inay sheegeen in qaraxa markii hore uu qarxi waayey cillado farsamo darteed, taas oo dhalinaysa su-aasha ah: haddii markii hore cillad darteed u qarxi weysay maadada, sidee markii dambe ku qaraxday? Yaa u tagay maadada oo ciladii ka saaray? Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay qiray in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay qirtay in dowladda ay ku dhex jiraan xubno gacan siiya Al-Shabaab oo ka caawiya weerarada. Arrintan ayuu madaxweynaha xalay ka sheegay kulan muhiim oo uu isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda, ayaa su-aalo waxa uu ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee magaalada Xamar. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay in Farmaajo uu faray xukuumadda inay si deg deg ah ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooska ah iyo sida dadban u gacansiiya argagixisada Al-Shabaab. Suurtagal maaha inay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argagixisada dadkeena dhibaateynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda inay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta. Al-Shabaab ayaa ku guuleystay in dowladda ay ka dhex fuliso weeraro dhowr ah oo qaarkood ay adag tahay in la sameeyo iyada oo aan gacan laga helin gudaha, taas oo sare usii qaaday tuhunka laga qabo in xubno dowladda ku jira ay la shaqeeyaan kooxdan. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii 24-kii bishan lagu qaaday gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hal arrin ku eedeeyey dowladda federaalka kana hadlay xasuuqa ka socda magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo.
Qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin kuna dhaawacmeen dad uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Jenaraal Diini ayaa sheegay in dilka shacabka iyo dadka biramageedyada ee beegsanayaan argagixisadu aysan wax guul ah ku gaaraynin waddan horumarkiisana uu gacanta ugu jiro shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay dagaalada iyo dhibka maalin walba soo gaaraya. Dilka dadka biramageedyada ee indhaha u ah bulshada wax guul iyo faa'iida oo nabad diidka ay ka gaarayaan ma jirto. Waddanka iyo ummadana waa soconaysaa oo horumarkeedu waa ay gaarayaan. Koox iyo dad gooni ah oo aan marin habaabin karin dadka Soomaaliyeed ma jirto, iyaga ayaa danahooda ka tashta, mustaqbalkoodana gacanta ugu jira, ayuu yiri wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini. Ugu dambeyntii waxa uu tacsi u diray ehelada dadka mas'uuliyiinta ahaa ee ku dhintay weerarkii ka dhacay gobolka Banaadir, isagoo u rajeeyey caafimaad kuwa dhaawaca ah guud ahaan qaraxyadii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Geesta kalena go'aano culus oo amniga caasimadda la xiriira ayaa laga soo saaray kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan muhiima isugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga caasimadda ayaa su'aale ka weydiiyey qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliska ciidanka booliiska warbixino gaar ah oo ku saabsan mas'uuliyadda gaabiska amni ee dhacay iyo halka ay marayaan baaritaanadii ay ku sameeyeen qaraxii Arbacadii dhacay. Dhinaca kalena guddiga gurmadka caafimaadka ee dhaawacyadii qaraxa nafhalignimada ahaa ayaa la wadaagay madaxweynaha xogta xaaladda caafimaadka ee dhaawacyada dadkii iyo dadaalkii ballaarnaa ee ay xukuumadda ku bixisay sidii loogu heli lahaa gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Xubnaha guddigan ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarada argagixisanimo ee ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ay qayb ka ahaayeen dhaawacyadii la qaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa alle uga baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo dhammaan mas'uuliyiintii ku dhaawacmay falkani wuxuushnimada ay geysteen argagixisada, isagoo sidoo kalena janno iyo naxariis ugu duceeyay mas'uuliyiintii ku shahiiday. Dhinaca kalena guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano ka careysiiyey dowladda Qatar. Guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golahaasi ka dalbaday in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo eedeynta loo jeediyey dowladda Qatar. Xubnaha guddiga ayaa soo jeediyey in la dabagalo warbixintii uu dhowaan qoray wargeyska The New York Times kadib qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wargeyskan oo ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa shaaciyey in Qatar ay ku lug leedahay qaraxyada iyo falalka argagixisanimo ee ka dhaca Soomaaliya. Warbixintan oo dhowaan soo shaacbaxday ayaa lagu sheegay in Qatar ay doonayso in Soomaaliya ay ka saarto dalka isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar oo ka mid ah dalalka taageera dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Sidoo kale waxa ay shaacisay inaysan faragelin arrimaha dalalka madax bannaan, islamarkaana cid kasta oo sidaasi samaysay aysan ka wakiil ahayn. Arrintan waxay dhalisay shaki weyn, taasoo keentay in Puntland ay ku dhawaaqdo in baaritaan ay ku sameyso dilka Paul Antonio Formosa oo ahaa maareeyihii shirkadda BOA Ports ee marsada dekedda magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntiina xajka Soomaaliya laga aado muxuu ugu qaalisan yahay kan dalalka gobolka? Iyadoo gudashada waajibaadka xajka ay bilaaban doonaan bisha dambe ee Agosto ayaa xujayda Soomaalida ee Soomaaliya xajka ka aada waxay ka cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay ku qabaan safarka ay ku tagaan xajka. Qaar ka mid ah culimada Soomaalida ayaa walaac ka muujiyey qaabka dhaqanka iyo lacagaha xad-dhaafka ay qaadaan shirkadaha xajka ka shaqeeya xilli ay in badani oo bulshada ka mid ah isku diyaarinayaan inay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Qaar ka mid ah xujaydaasi oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhanka socdaalka oo ay ka mid yihiin qiimaha oo aad u sareeya, aadna ugu badan kan ay ku xajiyaan xujayda dalalka kale ee iyagu la midka ah. Waxaa kale oo ay sheegeen inay aad ugu dhib qabaan waqtiga xajka, iyadoo sheegay in bixitaankooda lagu aadiyey xilliga uu xajka xirmaayo iyo in la geeyo dalal kale oo markaasi ay dib uga sii dhoofaan.
Sheekh Axmed Daahir Xasan Xuseen oo ka mid ah culimada Soomaalida oo BBC da u waramay ayaa yidhi: Cabashada aan qabnaa waxa ay tahay marka Soomaaliya laga tegayo waxaa la isgeliyaa ciriiri, diyaaradaha ayaa dib u dhaca, mararka qaarna waxay naga tuuraan meelo kale sida Nairobi oo aan markaasi dib uga sii dhoofno. Xajka marka la tagana nalaga tuuraa meelo kale sida Mustalifa, halka nala geyn lahaa Mina. Qaar ka mid ah culimada ayaa sheegay in arrintan xajka ay dowladda Soomaaliya soo farageliso oo waxoogaa isbeddel ay dareemaan, hase ahaatee ay weli jiraan caqabado ka haysta aadista xajka. Culimada ayaa baaq u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliyaan oo aanay ku fiirsan sida ay sheegeen shirkado lacaga doon ah. Waxay sidoo kale baaqaasi la mid ah u direen wasaaradda ku shaqada leh arrimaha xajka. Dad u dhuunduleela arrimaha xajka ayaa BBC da u sheegay in sababta uu qiimaha xajka lagu tago ee Soomaaliya ugu qaalisan yahay ay tahay in hal shirkad oo keliya ay ka shaqeyso arrintaasi, taas oo aan lahayn shirkado kale oo tartan kula jira. Dhinaca kalena, shirkadaha ka shaqeeya arrimaha socdaalka xajka ayaa u hoggaansamin qiimaha ay dowladda u jaangoysay in laga qaado xujayda aadaysa xajka. Isbarbardhigga qiimaha xajka ee deegaanada Soomaalida. Xujayda reer Jabuuti ayaa xajka ku taga lacag gaaraysa $2,500 oo ay ku jiraan waxyaabaha uu xaajiga u baahan yahay iyo inta uu gudanaya acmaasha xajka, sida cunistiisa, halka uu tegi lahaa iyo neefka uu qalan lahaa, sida uu BBC da u sheegay madaxa arrimaha xajka u qaabilsan dalka Jabuuti. Kenya. Qiimaha ay xajka ku aadaan muslimiinta ku nool dalka Kenya oo ay ku jiraan Soomaalida ayaa ah $3,000, waxaana qiimahaasi ku jira dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin xujayda marka laga reebo xaquljeebka. Itoobiya. Dadka xajka ka aada dalka Itoobiya oo Soomaalida ay ku jirto ayaa waxaa laga qaada lacag gaaraysa $3,500, waxaanay lacagtaasi ku baxdaa arrimaha socdaalka, hoteelada iyo gaadiidka, halka aanay ku jirin cuntada qofka xaajiga ah. Xujayda qaar ayaa marka ay xajka tagaan waxaa la dejiyaa teendhooyin, halka kuwo kalena la dejiyo hoteelo. Arrintaas ayay xujayda qaarkood sheegeen inay ku xiran tahay shirkadaha diyaaradaha oo arrintaasi ku kala duwan. Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa qiimaha lagu tago xajka u jaangoysay inuu noqdo $3,300 kadib markii ay cabasho ka timid xujayda oo sheegay in laga qaado lacaga xad dhaaf ah. Hase ahaatee, qaar ka mid ah culimada oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in weli qiimuhu aad u badan yahay, shirkadaha qaarna ay qaadaan lacaga intaasi aad uga badan oo gaaraysa 4,000 oo doolarka Mareykanka. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin, waana mahadsan.